Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurka ololaha dhiraynta ee Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Etoobiya oo inagala joogo qusulka dowladda Etoobiya oo inagu caawisay mashruuca weyn oo aada iyo aad iyo aada muhiimka u ah runtii. Ma aha taa qura dowladda Etoobiya waxa wada qabsigeena dhex mara ee runtii ka mid bay tahay dhireyntu, laakiin waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay iyo heerka ay marayso. Haddaan usoo laabto mashruuca kan aynu halkan maanta isugu nimi, runtii waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah. Waa mashruuc loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada iyo aad iyo aad, maxay tahay, uga soo horjeedaa in la xaalufiyo dhulkii oo dhuxusha khaasatan la shido. Way jirtay, waana loo baahan yahay, waana qabaa in forestrygii la soo celiyo, la sameeyo askartii ama ciidankii forestryga ahaa, oo haddaynu dee tacab khasaar bay inagu noqonaysa haddaynu beero dhulkii oo dhuxul laga shido oo ugaadh la ugaadhsado oo maxay tahay, waxa weeye wax badan islama gaadhayno aynu. Marka taa iyadaa, sida wasiirku sheegayay, dowladdii Cabdiweli waan runtii way ahayd, waa la baaskareeyey. Marka follow upkeedun baa loo baahan yahay hadda. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inuu hirgalo. Waxa aan kusoo gebagabaynayaa runtii wasaaraddu aad bay u shaqaysay. Dhirtaasina waa ololo weyn, waa project weyn oo mashruuc weyn weeye. Way sheegeen inay ka tan weyn tahay runtii. Waxaan kale oo ku boorinayaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo cid allaale ciddii 4 milyan oo geed waa almost, maxay tahay, waa Puntland bay ku dhow dhowdahay qof iyo geed, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka in laga faa'iidaysto oo meel walba la geeyo oo meel walba lagu beero, aada iyo aad baan ugu boorinaya, uga codsanaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.